إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Walaalayaal, haddii Alla idmo, waqtigan gaaban u dhaxeeya maqribka cishaha, hadduu Alla idmo, waxaan isxusuusinaynaa wax ka mid ah waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka ku soo dejiyey, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga fahansiiyaan ka dhihi doonaa. Suurad aada wada taqaanaan, aan isleeyahay dadka muslimiinta 99% way xifdisan yihiin, oo culummadu ay tilmaamaan macnaha ku sugan inay aada u ballaaran yihiin, baan dul istaagi doonaa haddii Alla idmo. Suuradda waa Suuratu Alcasri. Suuratu Alcasri waa suuradda aa wada taqaanaan. Iyada dhanba waa saddex aayadood. Aayaddeeda ugu horeyso waa walcasri, waa aayad. Ina alinsaana lafii khusrin waa aaya. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Laakiin dadkii Ilaahay uu fahansiiyey Qur-aankan ee maaragtay macnahiisa dhuuxay ee dhex galay, maaragtay Qur-aanka qalbigooda uu galay ee fahmay, waxay sheegeen suuraddan qofka si fiican u dhuuxa ee fahma ee maaragtay raacraaca, macaanida Qur-aanka o dhan inay ku sugan tahay. Wixii la rabay oo dhan maaragtay oo qofka laga rabay intiisa badan baa ku sugan. Waxaa jirta maaragtay waxa laga soo xigto Imaamu Shaafici, aad taqaanaan imaamka weyn Imaamu Shaafici, Maxamed ibnu Idriis Ashaafici raxmatullaahi calayhi, oo salafu saalixi ka mid ahaa, oo dadku Soomaalidu aada u yaqaanaan oo madhabkiisana maaragtay aada ay u qaataan. Waxaa laga soo naqliyaa inuu yidhi maaragtay: low maa anzala Allahu calaa hadihi alumma ilaa hadihi suura lakafathum. Ilaahay hadduusan soo dejin lahayn ummaddan dusheeda, uusan ku soo dejin lahayn suuraddan keliya mooyaane, waa ku filnaan lahayd. Oo macnaha ku sugan baa Qur-aanka macaanida uu sharxayo uu tafsiilinayo baa ku sugan baa la yidhi. Culamada qaarkood waxay leeyihiin sida maaragtay Sheekh Xamaad Al Ansaari raxmatullaahi calayhi, oo ah sheekhii Sheekh Cubayd Aljaabiri oo maalin dhaweyd dhintay, Allah u naxariiste, wuxuu ka soo naqlinayaa Sheekh Cubayd Aljaabiri Sheekh Xamaad Al Ansaari inaysan ka sugnaanin arrinta Imaamu Shaafici. Sheekh Cubayd Aljaabiri wuxuu leeyahay hadday ka sugnaatana macnaheedii ma aha Qur-aanka kale looma baahna, kama wada Imaamu Shaaficiye, wuxuu ka wadaa macnaha ballaaran ay suuraddu ay xambaarsan tahay ee cadiimka ah ee ku sugan ay koobayso waxa dadka looga baahnaa maarata ay ku sugan suuraddan. Marka culummada Allah u naxariisto, qubuurtooda Allah waasiciyo. Culimo badan baa dhimatay, inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna kuwa ka faaidaysa Allah inaga dhigo. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku furfurtay walcasri, dhaar buu ku furfurtay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi casrigan ku dhaaranayaa. Casarka waxaa la yidhi waa maxay casarka Ilaahay ku dhaartay? Waa zamanka. Waxa Ilaahay uu ku dhaartay maaragtay dhaartaa waxaa ku sugan uu shaygaa Ilaahay uu ku dhaartay shay cadiim inuu yahay, wax weyn buu ku dhaartay, inuu shaygaa weyn yahay buu Ilaahay ugu dhaartaa. Zamanka Ilaahay ku dhaartay, waqtiga.
Oo dhan baa Ilaahay ku dhaartay. Ha, dhalinyaro haddaad soo dhawaataan waa ficnaan lahayd, maxaa yeelay cilmiga waa loo soo dhawaadaa. Ha, cilmiga waa loo soo dhawaadaa. Ha, dhalinyarada, odayaasha maaragtay meeshooda iska degiigsanaadaan. Ha, taqaarabu, baaraka Allahu fiikum. Ha, cilmiga haddaad usoo dhawaataan, qalbigiina u furtaan, Ilaahay waa idinku dejinayaa. Maarata qulubtiina Allah ku dejiyo cilmiga, annagana qulubtiina Allah ku dejiyo. Casriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay waxaa lagu sheegay inuu zamankii yahay ee culimmadu ku fasireen. Maxaa waxa weyn ee ku sugan zamanka Ilaahay ugu dhaaranayo? Waa maxay? Maxaa ku sugan zamanka? Waxaa ku sugan la yidhi Ilaahay wuxuu dadku nooleeyaa zamanka dhexdiisa, Ilaahay wuxuu dadka dilaa zamanka dhexdiisa. Qofka la cizeeyo zaman dhexdiis baa la cizeeyaa, qofka la duleeyana zaman dhexdiis baa Ilaahay duleeyaa. Ha, waxyaabaha u dhacay oo dhan zamankay ku tacalluqaan. Ha, habeenkii waa zaman, maalinkiina waa zaman. Ha, isbedbedelka Ilaahay uu badbedelayo, ha, wax cadiim baa ku sugan, arrimo waaweyn baa ku sugan. Annaga haddaan isdareensiinana aan helayno qaar ka mid ah, haddaan maaragtay ka maaragtay khafle nooga sugnaatona waa mooganaanaynaa oo warma uma hayno. Waxaa la yidhi waxaa looga jeedaa walcasri, waqtiga casarka si gaar ah Ilaahay uga jeedaana waa la yidhi. Ha, waqtiga casarka waxaa ku sugan iyasigana fadli gaar baa ku sugan oo Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam maaragtay uga hadlay, Qur-aanka uga hadlay. Waxaa la yidhi xaafidu cala asalawaati wa salaati lwusta, ilaaliya salaadaha la yidhi. Xaafidu, ilaaliya oo waqtigeeda ku ilaaliya salaadihii. Waxaad ku ilaalisaan khushuuceedii ku ilaaliya salaadihii, ilaaliya salaada oo arkaanteeda iyo shuruuddeeda ku ilaaliya. Markaas baa Ilahay hadan wuxuu yidhi wasalaati alwustaa, salaada dhexena ilaaliya. Salaada dhexe oo Ilaahay uga hadlaysa wasalaati alwustaa waa salaatu lcasri. Salaada culama Ilaahay uu leeyahay hala ilaaliyo si gaara Ilaahay u tilmaamay waa salaatu lcasri. Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama ayaana u caddeeyey. Walidalika nabiga sala Allahu alayhi wasalam ghaswat laxzaab, ghaswadii ama duulaankii Axzaab maaragtay, ama ghaswat lkhandaq ghaswada loo yaqaano ee maaragtay, yarxamuka Allah, ay ku soo duuleen reer Maka maaragtay Madiina, ay ugu yimaadeen nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama iyo mu'miniintii, ay rabeen inay baabi'iyaan. Oo markaa nabiga sala oo weliba la isu soo bahaystay. Ghaswatulaxzaab waxaa loogu bixiyey waa la isku soo bahaystay oo gaalada waa isbahaysatay oo maarata gaashaanguur bay samaysatay. Waxay maarata duulaan kusoo wada noqdeen nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam iyo saxaabadii oo markaa Madiina joogay. Waxaa loola diriray waa maxay? Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiis waaba kasoo tageen make, maxay u daba socdaan? Xaqa ay sheegayaan baa la diidan yahay oo laga hor imaanaya, ayna ogolayn. Marka marna xaqa qofka sheegayo waxaa laga maarmaan ah inuu cadow yeesho, lala colaytamo oo laga hor yimaado. Marka waqtiga casarka marka nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa waxay ku mashquuleen inay godad qodaan. Khandaq, ghaswat lkhandaq macnaha waxay u qaadatay ghaswada oo macnaha kale, magaca kale ay u qaadatay waxay ahayd khandaq. Waxaa la yidhahdaa godadkii saxaabada nebiga sala Allahu alay slam iyo nabiga ay wada qodayeen ee magaalada dhinacyadeeda ay ka qodayeen si gaalada ayna ugu sahlanaanin magaalada inay soo galaan baa maaragtay khandaqaas bay qodayeen, baa waxaa loogu bixiyey maaragtay khandaq. Marka ghaswada nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama salaadii waxa ay ka mashquuleen salaatulcasr ahayd. Intay ku mashquulsanaayeen oo maaragtay dagaal isku diyaarin, ma cadow baa soo socdo oo godkaa la qodayey, baa xoogaa salaadii casr baa laga dib dhacay. Ha, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi shagaluuna can asalaati alwusta salaat alcasri. Ha, waxay naga mashquuliyeen salaada dhexe bay naga mashquuliyeen buu yihi nebigu sala Allahu alay wasalam. Salaadii dhexe u fasiray nebigu sal slam wuxuu yihi salaatul casri, salaadii casarka bay naga mashquuliyeen. Ha, marka walwal badan bay ku haysay nebi slam. Salaada casar fadligeeda waxaa ku sugnaaday nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam inuu yidhi man sala albardayni dakhala aljanna. Ninkii tukada labada waqti qabow jannuu galayaa yuri nabigu sala Allahu alay wasalam.
Waxaa lagu fasiray labadaas salaadood inay yihiin salaada casar iyo salaada subax. Salaada casr iyo salaada subax. Xadiid kale Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man faatathu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahlahu wamaalah." Qofkii salaada casrka ay dhaaftay, qofka wuxuu la mid yahay qof ehelkiisa la dabargooyey oo la baabi'iyey, xoolihiisana ay baabi'een. Qof halaag ku dhacay oo musiibo ku dhacday oo baaba'ay oo dabargo'ay oo xoolo beelay buu la mid yahay yuri Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Oo maaragtay qof musiibo ku dhacday u dhigmaa. Salaada casr inay kaa tagto waa musiibo. Walidalik Nebiga sala Allahu alayh wasalam dareenkaas u xambaartay, weliba wuxuu ku mashquulsan yahay maaragtay wax shay camal oo maaragtay jihaadkii isku diyaarintiisa iyo gaaladii cadowgii in laga ilaaliyo magaaladii. Markaas wuxuu yidhi: "Shaqaluuna can salaati alwusta." Bacda riwaayaat "qaatalahum Allah" inuu Nebi sal slam yidhi soo aroortay, maaragtay uu habaaray. Taa waxay tusinaysaa waqtiga salaada casar ama salaada casr laftirkeedii fadliga ay leedahay. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waa maxay? Casirkii ama zamankii ku dhaartay, labadaba dheh. Halkan waxaa nooga soo baxayso oo macno ku jiro, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa waxa uu rabo, makhluuqaadkiisa waxa uu rabo ku dhaaranaya. Washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha wannahaari, 11 dhaar baa isdaba socdo, waduxaa walleyli idaa sajaa. Marka Ilaahay wuxuu rabo ku dhaaranaya oo makhluuqaadkiisa. Waxa Ilaahay ku dhaartay waxay tusinayaan shay waxa ku sugan maaragtay oo shani ah baa ku sugan. Laakiin annaga maxaa noo banaan? Annaga waxaan rabnaa ku dhaaran karnaa? Maya. Annaga waana la abuuray, waana la samaystay, waxaana loo abuuray cibaado. Cibaadadiina loo abuurayna waxaana lagu yidhi sidaa sameeya, sidaan ha samaynina. Waxaa la yidhi: "Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut." Qofkii raba dhaaranaya oo raba inuu dhaarto, falyaxlif billahi, Allah ku dhaarto. Ma rabta inaad dhaaratid? Allah ku dhaaro. Wallaahi, billaahi, tallaahi, wa rabbulkacba, Kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, rabbigaygaan ku dhaartay, rabbigii nafteyda abuurtaan ku dhaartay, rabbigii Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam abuurtaan ku dhaartay. Siduu nabigu u dhaaran jiray oo u dhihi jiray: "Waladii nafsu Muxamedin biyadihi", sala Allahu alayh wasalam. Saas buu u dhihi jiray wasalam. Annaga nooma banaano marka inaan ku dhaarano makhluuq. Dadka qaarkooda waxay leeyihiin: "Ilaahay rasuulkiis baan ku dhaartay." Ha, ma lagu dhaaran karaa? Laguma dhaaran karo, waa xaaraam. Ha, dadka qaarkood waxay leeyihiin: "Ilaahay rasuulkiisa ila og." Dhaar ogama jeedaan, way ila og yihiin buu yidhi. Waa khaldan yahay. Ha, markuu noolaa saxaabada waxay dhihi jireen markii mas'ale la weydiiyo: "Allah warasuuluhu aclam." Laakiin nebiga maanta ma noolo, Ilaahay baa og baa leedahay. Allahu aclam, Ilaahay baa og baa leedahay. Alfaada naga khaldan oo waliba dadka odayaasha baa ay ku jirtaa maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa in lagu dhaarto. Mararka qaarkood dadka qaarkood waxay ku dhaartaan xibnaha jirkoodii. Dadka qaarkood waxay ku dhaartaan hooyooyinkoodii, aabbahood. Waa la wen yihiin inay hooyada iyo aabbahay Allah iga qaado uu leeyahay. Waa is habaartamayaa, laakiin habaarka wuxuu uga jeedaa dhaar buu uga jeedaa. Lama ogola. Ha, indhaha Allah irdo uu leeyahay, lama ogola. Ha, waxaa la igu qasbay inaan Englishna maaragtay dhexgeliyo. Ajar qaadaa la yidhi maaragtay Englishna dhexgeli. Marka English waan koobayaa. Our topic tonight, barakallahu fikum, for the speakers of English, is about Surah Al-Asr. This surah is great surah. Allah subhanahu wa ta'ala revealed upon Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam and has a lot of benefits. The first ayah, Allah subhanahu wa ta'ala said, "Wal Asri." Allah swear by the time of Asr. The time of Asr. Or some ulama, they said, the Al-Asr, the meaning of Asr here, at the time. Allah is swearing by the time. Because the time that happens, everything that happens, happens in the time. Somebody dies at the time. The time people, the babies, they were born at a time. This. They get life and they lose life. And al-izza wal madalla. Aywa. Somebody, Allah subhanahu wa ta'ala, He will raise They run at the time. Somebody they get humiliated at the time. Or some ulama, they said it's Al-Asr here is the time for Salat al-Asr, because the Salat al-Asr is a specific time. And Allah mentioned in the Quran, حافظوا على الصلوات وصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Allah subhanahu wa ta'ala in this ayah, حافظوا على الصلوات. In general, Allah talked about all the salawat to be mahfuudha. Then Allah mentioned in specific the Salat al-Asr time, the Salat al-Wusta. Al-Wusta here, Salat al-Asr. And the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam, he is the one who explained the time that the Salat al-Wusta, Allah saying that Salat al-Wusta is Salat al-Asr, the time of Salat al-Asr. وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ. And also the Prophet sallallahu alayhi wasallam at the battle of Uhud, at the battle of Ahzab or Khandaq, the Prophet sallallahu alayhi wasallam, they were busy for digging the Khandaq. Then the Prophet sallallahu alayhi wasallam, the time of Maghrib was close, came, and they didn't pray Asr. He said, Shaghaluna an Salat al-Wusta. They make us busy from Salat al-Wusta. Ay Salat al-Asri. The Prophet sallallahu alayhi wasallam, he says Salat al-Asri. That is the time of Salat al-Asr. Also Allah subhanahu wa ta'ala here is swear by the time or swear by the Asr time is same. Allah subhanahu wa ta'ala, he can swear by everything he wants. Anything. But we're not. We can swear by Allah only. We can say Wallahi, wa billahi, wa tallahi, and only we can say wa Rabbul Kaaba, wa Rabbi, wa Rabbi, also Rabbi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, everything that to your Lord only, to Allah subhanahu wa ta'ala. If you swear other than Allah subhanahu wa ta'ala, that means you've fallen in shirk. Yes. And then the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he said, Man halafa bighayri Allahi faqad ashrak. Whoever swear by other than Allah, he commit shirk. Yes. What is shirk? What is shirk, Mano?
Shirk is
associating with Allah subhanahu wa ta'ala.
associating partners
Now, and that is what? Small sin?
No.
It's great sin. Yes. Great sin. The greatest one. Now. إن الإنسان لفي خسر. Here, Allah subhanahu wa ta'ala said, إن الإنسان لفي خسر. Insaanka dhammaantiisa khasaaro ayuu ku sugan yahay, yiri Nabiga sala Allahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala Ilaahay muxuu yidhi? Insaanka wuxuu ku sugan yahay khasaaro. Ina alinsaana lafii khusr, wax laga soo reebay male. Al baa ku jirto meesha. Inal altaas culummadu waxay u yaqaaniin alistiqraaqiya, wax kastay koobtay, wax kasta, qof kastaa soo galay. Insaanka say u dhan yihiin dhammaantood khasaare ayay ku sugan yihiin oo xaalad khasaare ah bay ku sugan yihiin. Oo maaragtay khasaarahaas waa khasaaro oo maaragtay waxay uga sugan yihiin khasaaro dhab bay ku jiraanoo aakhiradooday khasaaro uga sugan yihiin. Waa dad maaragtay mucridiin ah. Hadalkaas wuxuu kuga xambaarayaa feker naftaada inaad markaad maqashay ina alinsaana lafii khusrin, dhagahaa taagaysaa. Gebi ahaanba insaanka khasaaro ayuu ku sugan yahay. Alfaad alcumuum baa la yidhaahdaa, yacni qof ribxay oo faa'iiday maaha, waa qof khasaaray oo khasaaro ku sugan. Hadalka waa hadal lala argagaxo oo laga naxo in Ilaahay yidhaahdo insaanka khasaaruu ku sugan yahay. Markaa maqashid waa inaad naxdaa, oo maaragtay jirkaaga u gelgishaa oo dareenkaaga u kacaa. Hadalkaa waxaa loogu talagalay inaad adiga dhegta taagtid oo maaragtay aad wixii kaa feedi lahay oo kaa saari lahaa khasaarahan inaad ku fekertid.
Waa inay kurbo kuga abuurantaa markaa maqashid insaanka khasaaru ku sugan yahay. Nin rabo inuu khasaaro male. Xoolahaaga inaad khasaartid miyaa jeceshahay? Maya. Ma xoolahaaga, adduunyadaada inaad khasaarta miyaa jeceshahay? Maya. Ma caruurtaada inaad khasaartaa jeceshahay? Maya. Ma waxaad jeceshahay naftaada inaad khasaarto? Maya. Marka khasaaraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegayo waa arrin lala kurboodo oo kurbo keeni kara. Ina alinsaana lafii khusr, waana jawaabulqasamki. Ilaahay markuu dhaartay, dhaartiisa wuxuu jawaab uga dhigay insaanka oo dhan inuu khasaaro ku sugan yahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa ah, aayadda saddexaad baa Ilaahay wuxuu yidhi: ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Aayaddaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu dejiyey. Afar tilmaamo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay. Afartaa tilmaamo haddii laga helo, qofkii laga helo waa badbaadaya. Waxaa laga soo reebay afartaa tilmaan dadkii khasaaray oo tirada badnaa. Waxaa ka soo haray oo faa'iiday oo naftoodii badbaadiyey, ka badbaadiyey khasaaraha dhabta ahna ka badbaadiyey, waa dadka tilmaamahan soo socda leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Kuwan marka ka badbaaday khasaaraha oo ka badbaaday gaalada, munaafiqiinta ka badbaaday, waxaa uga horay ila aladiina aamanuu. Marka hore iimaan baa laga helay. Marka haddii aad ogaatay qofka iimaanka laga helay inuu badbaaday, uu ku jiro dadka badbaadayo, waxaa ogaanaysaa gaalkii ma badbaadin. Waxaad ogaanaysaa munaafiqii oo islaamnimada afka ka sheeganayay, uurkana gaalka ka ahaa, ma badbaadin, wuu khasaaray. Gaalka noocuu raba ha noqdo. Gaalada magacyaynoo kale leeyihiin, soo ma? Magacyaday rabtaan ha yeelan. Ninaan qofkaan muslim ahayn oo islaamnimo aan laga helin, oon iimaan laga helin, oo Allah subxaanahu wa tacaala aan waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa rumaysnayn, Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa rumaysnayn, Allah subxaanahu wa tacaala u rumaysnayn inuu yahay nin qofka maaragta keliya ee mudan oo iska leh cibaadada, qofkaan sidaa u rumaysnayn wuu ka baxaya. Qofka iimaan lagama helin. Ilan iimaanka waa maxay? Waa inaad carabka ka tiraahdo qowlun bilisaan wa camalun biljinaan, wa camalun bilarkaan wa ictiqaadun biljinaan, yaziidu bidaacati araxmaan wayanqusu bidaacati ashaytaan. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Iimaan maxaa la yidhahdaa horta? Iimaan waxaa la yidhaahdaa hadalka ka soo baxa carabkaagi, wax statement way carabkaaga ka soo baxo, ina laa ilaaha ila Allah tiraahdid wayaan, Muxamedun rasuulullah aad tiraahdid, inaad rumaysid kelimadda waxa ay xambaarsan tahay. Wax kasto ay kelimadda ay diidan tahayna waa inaad maarata ka carartaa, oo shirki iyo wax kasta ah. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waa inaad rumaysan tahay rasuulnimo, inuu xaq u leeyahay in isaga keliya la raaco oo maarata raaciddiisa ay waajib tahay. Qof kasto isaga khilaafayna in la khilaafo oo maarata la garab maro inay diin tahay waa inaad ogaataa, oo Nebi Maxamed sal alla alay slam lagu soo diray, qof kale laguma soo dirin. Iimaan waa in laga helo. Ila aladiina aamanuu waa tilmaanta ugu horeyso, iimaan weeyaan. Iimaan baa laga helay. Kuwa iimaanka laga helay oo iimaanka yeeshay oo Allah subxaanahu wa tacaala rumaysan, iimaanka qowlun bilisaan baan yidhi, wa camalun bilarkaan. Arkaantaadii iyo xibnahaagii iyo jirkaagina waa inuu iimaanka ka muuqato oo ka shaqeyo. Salaaddii waa inaad tukatid, zakadii waa inaad bixisid, xoolahaaga ka bixisid, maaragtay, waa inaad soomtid, maaragtay, xajkii waa inaad tagtid. Waa iimaanku ka mid yahay, waa camalkii baa soo hoosgalaya. Wa ictiqaadun biljinaan, qalbigan waa inaad ka caqiidaysan tahay. Halkaa waxaa ku baxay munaafiqiintii. Munaafiqiintii waxay yidhahdaan laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah, been bay sheegayaan, waa tukanayaan, islaamkay laakiin lugoynayaan. Islaamkay lugoynayaan, been bay sheegayaan. Qalbiga maxaa ugu sugan? Gaalnimo. Meeshu uga baxa ictiqaadun biljinaan ma hayo. Qalbiga kama caqiidaysna, mana ku haysto caqiide ah Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa inuu iska leeyahay cibaadada.
Inuu maaragtay Ilaahay jiritaankiisa ma rumaysna, wuxuu muslimiinta ula socdaa lugooyo weeyaan. Ha, iimaanka marka yatafaawat, yaziidu bidaacati araxmaan wa yanqusu bidaacati shaytaan. Haddaad Ilaahay adeecdo oo maaragtay cibaada aad la timaadid oo Ilaahay aa u dhowaato oo maaragtay aad samayso daacaad fara badan oo dikri aad la timaadid, iimaankaaga kor uu kacaya, ha waa ziyaadaya, waa dareemaysaa, waa iska dareemaysaa cibaadadaada badanayso, cabsidaada badanaysa oo Allah subxana wa tacala ka cabsanaysa. Wayanqusu bidaacati ashaytaan. Markay shaydaan la adeeco oo la raacana hoosuu u dhacaya. Maxaa hoos u dhacaya? Iimaankii hoosuu u dhacaya, iimaanka ilaa iimaankii uu ka baaba'o. Dadka shaydaanka raaco, maarata macaasida ku dhaco, maaragtay iimaankooda hoos u dhacaya. Hadduu kusii socdo oo kusii socdo, markas waa sii dhacaya, waa sii dhacaya, maaragtay oo shaydaanku ma adeeco, u adeeco, u adeeco, hawadiisa u raaco oo maaragtay waxa ay naftiisa jecesha uu la yimaado maantoo dhan, iimaankiis waa sii naaqusaya. Waxay yidhahdeen culamada heer maarata markii dambe uu baabao iimaankiis oo maaragtay qalbigia daboolmayo, diinkii uu ka baxay, insilaakh baa ku dhacayo. Laakiin bani aadam baa tahay, laa budda min cisyaan, min macsiya, waa inaad dembi ku dhacdid, laa budda min demb, waa inaad dembi ku dhacdid. Sidaas Ilaahay baa noo sameeyey inaan maaragtay dad ducafaa nahay, daciifiin ah oo maaragtay dembi ku dhacayaan nahay. Si kastaan u wanaagsannahay dembi waan ku dhacaynaa. Laakiin maxaa la rabaa markaad dembi ku dhacdid? Inaad toobad keentid, ka soo laabatid, aadan ku soconin oo maaragtay oo shaydaanka iska naartid, ood ka cudubilaysatid oo Ilaahay xasuusatid, ood ogaatid in Allah subxaana wa tacaala ku arkayo oo meel kasto aadan waxba ka qarin karin Allah subxaana wa tacaala aad usoo noqotid. Ilaahay waan ku toobadkeen aad tiraa, tooba la timaadid, markaa waa ficnaanaysaa. Ila aladiina aamanuu, iimaan baa laga helay, waa shardiga ugu horeeya. In this surah, the second ayah, Allah subhanahu wa ta'ala, he said, the first ayah, Allah subhanahu wa ta'ala said, he said, by al-asr, by the time, verily man is in loss. All mankind, they are in loss. Allah subhanahu wa ta'ala, he said, verily man is in loss. That makes you feel worried. Worried about what? Are you the people Allah subhanahu wa ta'ala mentioning here? Are you in loss? All man, yes. Man is in loss. Except, but Allah subhanahu wa ta'ala, he said, except those who believe Allah subhanahu wa ta'ala, those who have iman. The first, Allah mentioned four types of people. Allah, four things. If you have, Allah subhanahu wa ta'ala will protect you from those who in loss. Yes, you're not one of them. The first is إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, except those who believe. They have iman. They believe Allah subhanahu wa ta'ala. He is the one who has the right to be worshipped. And they believe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam as a messenger. Yes. They have iman. And iman, if the statement that you say from your tongue, you say La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, and you know the meaning of La ilaha illallah and Muhammadur Rasulullah, and you be upon this statement. You act upon this statement. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. You stay away from shirk. Yes. And you do the iman from your body. Amal bil arkan. You do salah. You pray salawat. You pay zakah. You fast Ramadan and other fasting. Also, you go to Hajj. That's from Iman. That's amal. And you believe in your heart. From you say from your tongue, you believe in your heart, and you do it from your body. Yes. You show it. Yes.
Yaziidu bidaacati araxmani wayanqusu bidaacati ashaytaan. And the iman increases, goes up and high when you do ta'ah, when you get close to Allah subhanahu wa ta'ala, when you remember Allah subhanahu wa ta'ala, when you pray, when you fast, when you go to Hajj, to Umrah, you do kinds of ibadah, ta'ah, bir, all of that. Allah subhanahu wa ta'ala will increase and your iman will be high and you will feel it. When you obey shaitan, follow shaitan, and do fall in sin, your iman decreases, goes down. The people are not same. We all are human beings. We have the way Allah created us, we have to do it and commit sin. We fall in sin. That is normal. Fall in sin, committing sin, it's normal. But the people are different. Some people, they go all the time with sin. They are full of sin. Some of them, they go back, come back to Allah subhanahu wa ta'ala. They make tawbah. They return to Allah subhanahu wa ta'ala. Yes. That is the best people. The people who fall in sin, they go back to Allah subhanahu wa ta'ala. They make tawbah. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he said, كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Yes. All we make mistakes. We fall in sin. The best of you, the one who falls on sin, then goes back to Allah subhanahu wa ta'ala. They return to Allah subhanahu wa ta'ala. They make tawbah to Allah subhanahu wa ta'ala. Those are the best. May Allah make us from those. إلا الذين آمنوا. First step, they have iman. Maxaa inoogu xigo? Wacamiluu saalixaati, camal saalix bay la yimaadeen, camal saalix bay sameeyeen. Camalka min aliimaan buu ka mid yahay. Camal saalix baa laga helay. Ilaahay bay u dhowaanayaan, acmaashii birka ahaa Ilaahay u diray bay maaragtay la imaanayaan, oo hadda aan qaar aan kasoo sheegnay, salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii ay ka mid yihiin, ugu waawen yihiin. Wa camilu saalixaat waa iska laazimayaan. Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin aliimaan maaragtay ataqwa haahuna, ataqwa haahuna, ma tukanayo, ma salaadayo, maaragtay balaayo ku dhex jira. Wuxuu yidhi aniga halkaas ataqwa haahuna, halkaasaan ka buuxa, taqwadeydii waa buuxdaa. Been buu sheegaya. Waxa qalbiga ku jiro waa kaas oo muuqan lahaa. Waxa macsida a ugu jirtid qalbigaaga macsi ka buuxda. Waxa salaada aan u tukanaynin qalbigaaga shaydaan ka buuxaa, markaasuusan ku ogolaanin shaydaan inaad tukatid. Camal saalix baa laga helay buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacala. Oo camal saalix laga helay, waa camal bay la yimaadeen. Iimaanka muxuu u baahan yahay? Qofka iimaanka leh qof cilmi leh weya, cilmi u yeeshay iimaanka wuu bartay, camalkii markuu bartay camal buu la yimid. Camal saalix. Cilmiga maxaa ka laazimo? Camal baa ka laazimay. Markaa wax barato oo cilmi yeelate, aada ogaatid shayga fadligiisa iyo qiimihiisa iyo maarata laguu sheego, maxaa kaaga laazimayo? Inaad ku cararto, aad maarata la timaadid. Qof la leeyahay man taraka salaata faqad kafar, haddana ma tukanay, haddana aliimaan ataqwa haahuna, wax soconaya maaha. Waa caasi waalideyn, labadiisa waalid ma aragtay waxa ay rabaan kama helaan, ma maqlo, waa ka nixiyaa, wuu ku afceliyaa. Waalidka uma roono. Camalkii lagaa rabay waajibay kugu tahay. Qofkii aanan samaynin major sin buu ku dhacay, dembi weyn buu ku dhex jiraa. Haddana wuxuu ku leeyahay aniga maarata iimaan baa iga buuxo. Wa camilu saalixaat, camal saalix oo wanaagsan samayso oo Ilaahay aa ugu dhawaatid. Birul waalideynkii baa soo gelay, inaa waalidkaagii maaragtay ay kugu qanacsan yihiin, ay maarata ku rabaan sida aad tahay, maaragtay ku qanacsan yihiin. Laakiin hadday maarata waalidkaagii si ay rabaan kula hadli karin, ay maaragtay kaa leexleexanayaan, inaa caasi tahay ogow. Xataa hadday ku jecel yihiin, inaa caasi tahay ogow. Mar hadduu waalidkaa kaa leexleexanayo oo waxyaabaha qaarkood si toos maaragtay Ku canaanan karin oo amu xanaaqa lagaaga baqayo, caasi baata. Culimmada heerkaas bay gaarsiiyaan. Markiisaa la yidhaahdeen waxaa soo baxayso dad badan oo isku maleeyo inay baariyaal yihiin, inay caasi noqonayaan. Waalidka inuu kaaga badan maaha, waalidkaa inuu kula musaaraxoodo wey. Markaa khaldan tahay waa inuu ku dhihi karo waa khaldan tahay, markaa fiican tahayna waa inuu kugu mubaarakeeyo. Laakiin nin daysina laga dhigay haddaad tahay oo maaragta waqtiga raba iska yimaado, waqti aan lala hadli karin, aad u malaysid baari inaad tahay oo maalmaha faadiga aad tahay, maalmaha qaarkood aad siisay waalidkaaga, qof fiican ma tihid. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, camal saalix ah, acmaasha ugu waaweyn bayna ka mid tahay birulwaalideyn. Qofka caasiga noqdo oo maaragtay caaqa noqdo oo waalidkiisa aan maqlinna, maaragtay dunuubta waaweyn buu ku jiraa oo naarta maaragtay lagu mutaysto. Markaas baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi watawaasaw bilxaqi. Sifada ay kale leeyihiin waa maxay? Cilmi bay barteen, diinkooday barteen, iimaanka iyo maaragtay wixii laga rabay bay barteen, way la yimaadeen, iimaan baa laga helay, camalkii saalixa oo ka dhashay maaragtay cilmiga ay barteen, camalkii saalixa ka dhashay bay la yimaadeen. Watawaasaw bilxaqi, xaqay isku dardaarmeen. Maxay isku dardaarmeen? Xaqii bay isku dardaarmeen. Qaarkood qaarka kale waxay u dardaarmaan xaqa, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqa la isu dardaarmayana kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama baa la isu dardaarmayaa, baa loo celinayaa wixii sida saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo salafka ummaddan ay u fahmeenna baa loo fahansiinayaa dadka, saas wax loogu sheegayaa. Ha, waa la isku dhibna, waa munaasaxa, waa isu khayr miirid. Qofka inaad u khayr miirid oo wanaag aad u samaysid ood u naseexaysid oo maaragtay xaqii aad gaarsiisid oo la isgaarsiiyo, labada dhinac waa inay ka timaadaan. Watawaasaw, fiiri, waa isgaarsiiyaan, waa isku dardaarmaan, waa isku naseexeeyaan, waa isu khayr miiraan. Hal dhinac kaliya kama socoto. Walidalik halkaa maxaa kaaga soo baxayo? Saaxibka hadduu yahay saaxib xun, muxuu kuu sheegayaa? Xumaantiisu ku baraya. Saaxiib xun haddaad leedahay, xumaantuu ku barayaa. Xumaanta xataa haddaad qof fiican tahay adiga ood xumaanta aadan samaynaynin, waxa ugu yar dembiga ugu yar aad gelaysa ma taqaanaa? Isaga xumaanta uu ku sugan yahay inaadan ka waaninin, adigo isagoo ilaalinaya saaxiibtinimadaa ilaalinaysaa, moogta? Ha, waa ilaalinaysaa saaxiibtinimadiisa, ma rabtid inuu kaa xanaaqo. Ha, si xun baa maaragtay uu ii fahmayaa. Ha, dan kale inaan ka leeyahay u malaya. Hadda heerkaas daaba dembiyaa ku jirtaa. Ha, maxaa yeelay waxay isku dardaarmaan dadkan badbaaday oo maaragtay khasaaraha ka badbaaday. Tilmaamaha Ilaahay u sheegay waxaa ka mid ah ay ku badbaadeen inay xaqa isku dardaarmaan, xaqa isu sheegaan, macruufka isfaraan, munkarka iska reebaan, macaasida iska reebaan, way isaga digaan, xumaanta isaga digaan, ya wanaagga isfaraan, meeshii wanaag uu ka jiray maaragtay sila aadaan, way isugu kaalmeeyaan. Watawaasaw bilxaqi waa shay cadiim. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, waxyaabaha maaragtay usuusha oo diinka uu ku taagan yahay weeyaan. In dadka wanaagga la faro, xumaantana laga reebo. Ilahay wuxu yidhi ataa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna asaa'ixuuna alraakicuuna asaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuun can ilmunkar. Ammaantooday ka mid tahay dadka Alla soo ammaanay. Ataa'ibuun waa kuwa maaragtay toobad keenid badan, caabiduuna cibaado badan, saa'ixuuna raakicuuna saajiduun alaamiruuna biri waxay isfaraan bilmacruuf, macruufay isfaraan, wannaahuun can ilmunkar, munkarna waa iska reebaan. Marka saaxiibka haddaadan ka reebi karin oodan maaragtay u sheegi karin xaqa, uu nacayo, uu kugu dhibsanayo, aada u malaynaysa inaad ku kala go'aysaan, usha kuna kala go'a, Ilaahay kuu qabsan maayo, bal ajraa ka helaysaa. Alxubu fi llah walbugdu fi llah, waxyaabaha ugu waaweyn soo maa, awthaqu cura aliimaan soo maa, inaad qofka isku jeclaataan Ilaahay dartiis, isku nacdaan Ilaahay dartiis. Qofka ha u nacin adduunya darteed, Diin una ahlu macsiya inuu yahay rabo maaragtay, haddii laga waaniyana rabin inuu kasoo foqo, inuu ku dhex jiro jecel, bal kugu jiidayo, ka cararkaas. Walidaalika aljaliisu saalixu jaliisu suu, nabigu sala Allahu alay wasalam waa ka hadlay. Waxaa dhalinyarada maanta baabi'iyey ee daroogada geliyey ee maaragtay caasul waalideyn ka wada dhigay oo maaragtay mashaqaystayaal ka dhigay oo maaragtay waxa ay yihiin aan la garanaynin, waa maxay? Waa saaxiib xun. Qofka halaabay waxa haleeyey waa maxay? Saaxiib xun baa haleeyey. Waxaa ogaanaysaa marka saaxiibka xun raadka iyo dhibaatada uu leeyahay. Wax badan baa halkan ka sheegay saaxiibka xun dhibaatada uu leeyahay. Nin baa halkan la iigu keenay Masjid Salaama, aan aabihii igu yiri waani ninkan, waxaan ka waani la-ah yiri niman xunxun, dadka xunxun buu la socdaa, waa ogahay dadka waa xun yihiin, maaragtay daroogay ku jiraan, sigaaray cabaan, khamray cabaan, kuwaas buu la socdaa. Ninkii waan la hadlay, meeshaan baa wada fadhiisanay gadaal, nin weyn buu ahaa, waan waaniyey, Ilaahay baa maaragtay xusuusiyey, aabihiis waa ila fadhiyaa. War khayr baa lagula jecel yahay, wanaag baa lagula rabaa, waxaa lagaa waaninayo oo maanta masaajidka lagu keenay maaragtay waa dad xunxun, ka leexo, dhibaatay kuu keeni karaan, adduunyadaada iyo aakhiradaada baabi'inayaan. Wuxuu ku adkaystay nimankaas saaxiibadiisa inay yihiin oo maaragtay isagana nin fiican uu yahay. Wuxuuna qiray oo marka halkaa jalsada uu ka qiray niman xun inay yihiin, khamradana cabaan, daroogada cunaan buu sheegay. Markaas waxaan ku yidhi, markay daroogada cunayana khamrada cabayaan soo lama socotid? Waxa aniga maxay kale yidhi, I don't care yidhi, aniga iyaga waxay rabaan sameyn, anigana waxaan rabaan sameynaya yidhi. Ha, ayagana waa cabayaan maaragta. Ma waaninayo marka, xataa hadduu fiican yahay, hadda hadduu fiicnaa ma waaninayo isagana. Lakum diinukum waliy diina lagu wada, lakum diinukum waliy diin oo maarata si xun loo fahmay baa lagu wada socdaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen maarata hadal xun oo maaragtay Ciisa bidiin, Muusa bidiin, oo aad u xun baa lagu wada joogaa. Waa waaninay, waxbaan u sheegnay, sanad kama soo wareeganin, sababkoodu xabsi ku galay, sababkoodii xabsi ku galay. Aabihiis baa yiri, ninkii wixii aan uga baqayey ya nimankii inay ku sameeyaan baa ku dhaco yiri, usoo duceey. War meesha ha kaaga jiraan ku yiri, maaragtay meesha inay khayr ugu jirta laga yaabaayo. Xabsiga shar ma aha. Dadka qaarkood xabsiga in la galo mararka qaar faa'iida ku jirto. Xabsiga in la galo ilmaha maaragtay baanka hore laga dhigayo laga soo daynayo, waxaan dhihi lahaa dadka ha ka daayaan. Ninkii la qaban waayo oo la celin waayo, aad celin weyseen oo sharka ku socday oo balaayada ku socday, hadduu maaragtay bahasha ku dhaco, xoogaa maaragtay liinta ha soo cabo, xoogaa ha kusoo jiro meesha, caqliga wuu caqliga usoo laabanayo. Mid baa hadda ka hor sidaas oo kale waan waaninayay, markii dambe xabsi oo galay, hooyadiisa oo qaati ka taagnayd oo nafta u keenay ya iyadoo inaysa ay timid, baan bay raadinaysa, lacag bay raadinaysaa maarata ay ka dhigto. War ninkaa maa iska daysi baan ku yidhi. Ninka siduu kuu gala aan ogaa, dhibaatadu kuu geystay aan ogaa, xabsi hadduu kaa galay abaalkiisa ha la mariyo, ha kusoo xasuusto wanaagaagii, markuu kasoo baxay nin fiican ha noqday, maa kusii daysi baan ku yidhi. Baan bay ka dhigtay, lacag bay soo aruursatay, maaragtay deemay soo qaadatay, way ka dhigtay. Ha ka dhigtee, wuxuu ku dambeeyey haddana xabsigii inuu ku laabto mar labaad. Baanka ma soconayo, baanka laga dhigay, banaanka lasoo dhigay, laakiin waa la xukumay markii dambe. Marka hore shar ma aha. Dad waxaan aragnay xabsi galay oo waktigooda soo qaatay leh, wallahi kheer baa igu jira bay leh, meel cidlaan ku soconay, dhibaata ma aragtay, maba aanan ogeyn waxaan ku sugnaynba adduunyada, wanaagga aan ku sugnayn iyo waxaan haysanay oo maarata aan samaysan karin waa ilownay. Ayagoo rag ahoo wanaagsan bay soo baxeen, maaragtay raba inay isbedelaan. Wacamiluu watawaasaw bilxaqi bay naga gashay. Marka saaxiibkaaga, falyandur axadukum man yukhaalil, saaxiibkaaga yuusan noqonin ninku hoojiya. Dhalinyaro idinkaa idinla hadlaya, saaxiibkiina yuusan idin hoojin. Ninka saaxiibkaaga ah kan ugu fiican raadso. Yaa kaa fiican adiga? Yaa kaaga fiican masaajidka tegidiisa? Yaa kaaga fiican qur'aanka? Yaa kaaga fiican cilmiga barashadiisa? Yaa kaaga fiican baarinimada oo waalidkiisa baari u ah? Yaa kaaga fiican wax kasta oo wanaagsan? Yaa kaaga fiican dadnimada? Yaa kaaga fiican shaqaysiga oo maaragtay xoolo xalaal la shaqaysanayo iyo wanaagga dadnimada? Yaa kaaga fiican? Kaas la soco, ku dayo.
Maaragtay, saaxiib ka dhigo, isxusuusiya. Gafla marka idinku dhacdo, aayaddan soo xasuusta, watawaasaw bilxaqi. Maxaa saaxiib lagu yahay haddaan la isxusuusinaynin Allah subxaanahu wa tacaala, oon la isxusuusinaynin waqtiga salaada, la isxusuusinaynin, maaragtay, markii dembi lagu dhici rabo, maaragtay, waxaan waa dembi, aan la isxusuusinaynin, maxaa saaxiib lagu yahay? Waa suxbadaa, suxbo dhammaanaysa weeyaan. Suxbadaa waxay noqonaysaa marka aakhiro la tago, suxbadii, maaragtay, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariina la dhihi doono. Yaquulu ainaka la min almusadiqiina aidaa midna wakuna turaaba wacidaaman ina lamadiinuun. Qaala hal antum mudalicuuna fadalaca fara'aahu fi sawaa'i jaxiim. Ka waran saaxiibka maalinka qiyaamaha jaxiimo bartamaheeda haddaad ku aragto, dhexdeedii soo dhex fadhiyo, oo adigana markaas aa badbaadiyey, hore saaxiibka u ahaa, jaxiimo dhexdeed ku arag, waxaa dhahaysaa marka haddaad wanaagsanaaded, haddaad qof wanaagsan ahayd, qaala tallaahi in kidta la turdiin. Adoo Alla ku dhaaranaya waxaad leedahay, walle waxaad sigtay inaad ihoojisid oo halaajisid oo halaagaasaan ku dhaco, hoogaas ku dhaco. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Nicmada Ilaahay uu igu galadaysa haddaysan ahaan lahayn, oo inuu i badbaadiyo oo wanaagga i waafajiyo haddaysan ahaan lahayn, kuwa naarta la xaadiriyaan ka mid noqon lahaa. Maxay ku dhacaysaa? Sababka waa maxay? Saaxiib xun weeyaan. Saaxiibkii xun lala socdo oo laga haray weeyaan. Marka haddaad rabtid inaad, maaragtay, Ilaahay ku waafajiyo maalinka qiyama, inaad tirahdid walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin, haddaba saaxiibka xun ka har. Waa laga reebi lahay dhalinyaradii saaxiibka xun, kan xun baa la rabaa in la raaco. Wakti baa la luminaya buu leeyahy. War wakti baba haysid, ma wakti lumisa? Waktiga waa gaaban yahay. Ya maxaa wakti luminaysaa? Allah, He made exception from those who's in loss. He said, except those who believe Allah subhanahu wa ta'ala and do righteous good deeds. They do good deeds and recommend one another to the truth and order one another to perform all kind of good deeds which Allah subhanahu wa ta'ala has ordained. وتواصوا بالحق. They do good deeds. The good deeds is salah, performing salah, paying zakah, going to Hajj, fasting Ramadan, obeying the parents, being a good, good person in the society, people. All of that, barakallah fikum. Those Allah subhanahu wa ta'ala, He said, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. All kind of good deeds, they do it. Also, they stay away from Allah, what Allah subhanahu wa ta'ala forbidden, what is haram. They stay away from that. Because from the first, they believe Allah subhanahu wa ta'ala, and they have knowledge for that. They have knowledge for Allah subhanahu wa ta'ala, His rights. They know what Allah's rights. And they know what is their rights. And they did good deeds. They do good deeds. After that, they advise each other. Yes. Advising each other. No, it's not advising you only, the other person. Also, he's advising you. You have to accept from other person his advice. Take his advice. The nasiha he's giving you. He's making you remember Allah subhanahu wa ta'ala, telling you this is haram, stay away. Huh? If he tells you this is good, do it. He makes you remember the time of salah. Let's go salah. Yes. You have to make remember each other the salah. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ. They recommend one another to the truth. What's the truth? The truth is the Kitab and the Sunnah. The book of Allah subhanahu wa ta'ala and the Sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. By the understanding of the way of Salaf, of the Sahaba. Who is the first people of generation of the Salaf? Is the Sahaba to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. We have to understand the deen, the way of the Sahaba. The way they understood the deen, we have to understand like that. Now, when Allah subhanahu wa ta'ala, He says, they recommend one another They order and or recommend one another the truth. That tells us your friend. You have to give him advice. He needs to give you advice. If your friend, somebody who doesn't have any knowledge, he doesn't care about obeying Allah subhanahu wa ta'ala or disobeying Allah subhanahu wa ta'ala. He doesn't care. That he cannot be somebody who is going to advise you. He's not going to be وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ. You have to stay away from that person. Give him advice. If he will listen, okay, that's good. Advise him, give him advice. Keep giving other advice until he becomes straight. You can follow, you can be friend with him. But when you make him friend, as a youth, make sure your friend is good person. It's better than you. Yes. Somebody who loves Allah subhanahu wa ta'ala, who obeys Allah subhanahu wa ta'ala, who doesn't disobey Allah subhanahu wa ta'ala. Yes. Most of the youth today, they lost. Where are the youth today? In the masjid. Do you see them often? Where are they? Who take away from them from the masjid? Another one. Yes. Who make them bad? Another person. Yes. Make sure your friend is a good person. Yes. Jalees Salih. Somebody who's a good person, who is righteous person, who does good deeds, who prays on time, who obeys his parents, who is good. Barakallahu fikum. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. The last one, وتواصوا بالصبر. Sabarkay isku dardaarmaan. Look, midba midka kaloo ka dhashaa. Aliimaan maxaa ka dhashay? Camalu saalix. Iimaan markii lagaa helay oo iimaan la timid oo Allah subxaana wa tacala aad rumaysay, camal waa in lagaa helo iimaankaa tusinayo. Inaa iimaan leedahay, camalkii ku tusinayo waa inaad la timaadid. Camalka markaa la timaadid, watawaasaw bilxaqi, adiga keliya ha isku koobin maaragtay wanaage, gaarsii dadka kale. Watawaasaw bilxaqi, xaqa dadka ugu dardaarman, u sheeg, kheerka gaarsii, kuwaani. Markaad saa samaysid, waxaa ka dhalanaya mataqaana dhibaata kaaga imanaysa. Markaasa Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi watawaasaw bisabr, isku dardaarma sabarkana. Watawaasaw waxay isu dardaarmaan bisabri, sabarkay isku dardaarmaan. Sabarka waa muxaadaro dhan buu u baahan yahay in sabarka laga hadlo oo la yidhaahdo sabarka meeqo u qeybsamaa, maxay kala yihiin, maxaa looga baahan yahay qofka sabarka. None your business baa kugu filan. None your business. Yeah, you think you're sheikh? Huh? You don't know nothing, nothing. You cannot tell me nothing. Huh? Who's saying that? The one who you give him advice. What do you need that time? This ayah. وتواصوا بالصبر. They recommend one another sabr, to be patient. Waxa ku soo gaaro oo dhib ah kaa soo gaaro sheegidda xaqa iyo naseexada dadka siintoodii, waa inaad ku sabartid. Waa lagu caynayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, waa lagaa hor imaanayaa, dhibaataa lagu geysanaya. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waa la daqray. Nebi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam Daa'if markuu joogay, wanaagu ugu tegay, wuxuu ugu yeerayay waa maxay? Inuu naar ka badbaadiyo. Ayagan maxay ku sameeyeen? Nabiga sala Allahu alayhi wasalam dhiig ka keeneen, dhiigga madaxiisa ka day nabiga sala Allahu alay wasalam, lugihiisa bay ku dayeen. Sabar baa la isu dardaarmay marka. Watawaasaw bisabri. Sabarka waxaa u baahan oo kale cilmiga aad baranaysaan inaad ku sabartaan. Sabarka waa saddex nooc bay sheegeen culummada. Asabru cala daaca, daacada in lagu sabro. Dadka oo dhan ma imaan karaan salaada jimcaha sida loo yimaado, ma aragteen masaajidka oo baarkin la-aanta u dhacdo? Casirka iyo duhurka iyo maqribka iyo cishaha ma loo yimaadaa? Looma yimaado. Maxaa yeelay waa run, salaada jimcaha waa ka adag tahay, waajibnimada waa uga adag tahay salaadaha kale. Haddana waxay u baahan tahay sabar bay u baahan tahay arrintaas, sabar bay u baahan tahay. Salaad kasto inaa masaajidka usoo jarmaadid ood soo aadid.
Daacada inaad ku sabartid u baahan tahay. Markaa geshid, shaydaan baa hore kaaga soo gelayo, isnuuxnuuxin, isruxruxid, ee maaragtay salaaddii waa la dheereeyey, ee salaada maaragtay kuma mashquulsanidba salaadii, waxa Qur-aanka la akrinaya kuma mashquulsanid, Allaha subxaanahu wa tacaala aada u tukanaysa aa hortaagantahay kuma mashquulsanid. Maxaad ku mashquulsan tahay? Goormee laga baxaya? Marka arrinta waa khatar. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, waa munaafiqiin. Arrintaa hadday kugu sugan tahay, sifo aada u xun oo khatar ah oo khatiir ah ku sugan tahay, iska ilaali, iska badbaadi, iska bixi, la dagaalan shaydaan. Asaa kugu bilaabay, waxbuu kusoo xusuusinaya. Ha, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Asabru cala daaca, daacada in Ilaahay kugu sabar siiyo. Sidoo kale daacada kuma sabri kartid hadduu Ilaahay kugu kaalmaynin, waa inaa Ilaahay weydiisataa. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Umuurihiina waxaad u kaalmaysataan sabarka iyo salaada. Ma sabraysid hadduu Ilaahay kugu kaalmaynin. Marka Nabiga sala Allahu alay slam ducadiisa waxaa ka mid ahayd salaadaha kadib ama salaada dhexdiisa qeybta ugu dambayso, markuu ataxiyaadka dhammeeyo oo maaragtay ducada maaragtay u dhammaysto, waxaa ducooyinka ugu dambeeya u dhihi jiray waxaa ka mid ah: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahu iigu kaalmee dikrigaaga, iigu kaalmee xusidaada, iigu kaalmee ku xusuusashada aan ku xasuusanayo, iigu kaalmee salaada, iigu kaalmee soonka, iigu kaalmee sakada, iigu kaalmee xajka, iigu kaalmee sadaqada, iigu kaalmee wanaagga aan u samaynayo ibaarinimada waalidkayga, iigu kaalmee muslimiinta dhexdooda wanaagga aan ugu samaynayo, iigu kaalmee. Wax kasta waa inaa Ilahay u kaalmaysataa oo u tala saaratid. Haddii naftaadii lagu tala saar, waa kuu dhamaatay. Yaan lanoo tala saarin nafteena, Ilah hanoo tala saarin nafteena. Wa shukrika, Ilaahu inaan kuu mahad celin, Ilaahu noogu kaalmay. Wa xusni cibaadatika, cibaadada inaan hagaajin, Ilaahu noogu kaalmay. Marka mar kastaba Ilaahay waa inaan weydiisanaa inuu noogu kaalmay cibaadadiisa. Dhalinyaro, ducadan badiya: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. In sha Allah Ilaahay waa idinkugu kaalmaynaya, idinkuna waa dadaalaysaan, waxaana is amraysaan sabarka. Saas baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idinkugu kaalmay asabru cala adaaca, daacadii Ilaahay aad adeecayseen, dhawaanshaha Ilahay aa ugu dhowaanaysaan, Ilaahay kugu kaalmaynaya. Sabarka nooca kale waxaa la yidhahdaa asabru can ilmacsiya, macaasida in laga sabro. Macsida iyo shahwada lagama sabri karo hadduuna Ilaahay kugu kaalmayn. Iyadan waa inaa Ilaahay weydiisay inuu ku nacsiyo. Ilaahu macaasida nacsiba inaad tirahdi weyn. Ilaahu iigu kaalmee macsida inaan naco xumaanta, waxa shayga aad jeceshahay xumaanta ah ee maaragtay aan kuu fiicnayn, Ilaahay weydiiso inuu kaa badbaadiyo. Ilaahu iga badbaadi dheh, Ilaahu inacsii dheh, Ilaahu xumaantan inacsii dheh. Ilaahay waa ku nacsiinaya, waana kugu kaalmaynaya. Ka sabar, inaad ka sabartidaa la rabaa macsiyada, dembiga waa inaad ka maaragtay. Qof baa waxaa Ilaahay ku ebtilay maaragtay gabdhahu jecel yahay, gabdhahu jecel yahay, waa dhalinyaro, gabdhaha inuu la kaftamo, la ciyaaro, ma maaragtay arrintaasi ay kuu socoto xaggee ku geenaysaa? Marka meel xun bay kaa tuuraysaa. Dhalinyarada waxa halay sida badan waa gabdho. Gabdho raadis baa halay. Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu yidhi: maa taraktu fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Fitna ka dhib badan oo uga daran ragga ya dumarka uguma aanan tegin, yuu nabi sala Allahu alay wasalam. Maxaa yeelay naftaa jecel, malaka iyo maaragtay Ilaahay wuxuu siiyey ayagana ay kugu soo jiidan karaan hadday rabto. Adigu xaadiq oho maaragtay nabiih oho maarata caqli badan, siraqa ay rabto inay kugu rido waa kugu ridaysaa. Ilaahay ba keliya kaa badbaadi kara. Ilaahay hanaga badbaadi waa inaad tiraahdi. Maa ra'aytu ixdaahuna adhaba lilurbi arajuli alxaazimi, buu yihi nebigu sala Allahu alay wasalam. Caqligay kaa qaadaysa adiga dhan, maaragtay caqli laabaad noqonaysaayo, adigoo meel xun dhex tagan ma is arkaysaa. Marka Ilaahay fitnadaas hanaga badbaadiyo. Gabdhahana waxaan leenahay, Ilaahay fitnada wiilasha Allah idinka badbaadiyo, naftiina Allah idin badbaadiyo, ayaga fitnadooda Allah idinka badbaadiyo. Gabdhahana waa la siraa. Gabdhaha waxaa la yidhi waa la rakaateeyaa baa maqlay beryahan, waxaa soo baxa waxaa la yidhi waa la rakaateeyaa. Waa maqasheen baan u malaynayaa. Rakaataa la isku dhigayaa.
Beryahan telefoonada xunxun baa soo baxayo, smartphone la yidhaahdo, caqliga dadka ka qaaday. Gabar intuu la balamo oo maaragtay xumaan kula balamo bo wuxuu ka duubayaa film buu ka duubayaa. Markaasuu iyada dhan buu leeyahay, waryaa maaragta naayaa maaragta waa kaasa weli adiga dhan waa kana meel meelahan dhex dhigaya. Markaasuu iyada dhan waxay noqonaysaa suuqay dhex taalaa. Hadday samayso haddayna samayninna, ninkaa marka ugu dambayso caaqibadeed waxay ku dambaysaa inuu fadeexeeyo. Arrintaa 20 sano ka hor baan maqlay, 2004kii baan maqlay Tunis inay ka dhacday, maaragtay, arrintaa la mid ah, maaragtay, wiil xunoo maaragtay Tunis ku nool inuu gabar saa u galay, weliba gabar wanaagsan ahayd inuu saa u galay baan maqlay. Haddeer bay soo cusboonaatay, Soomaalida dhexdeeda ba dhex taala. Waxaa lagu leeyahay, maaragtay, qaar baa darooga siinaya gabdhaha. War gabdhow, is ilaaliya. Waxaa maqli jira adigoo wax cuna raadinaya, wax ku cunaad maaragtay gacanta u gelaysaa. Nin wanaagsan, ninka wanaaggaaga rabo, gabar yahay, oo maaragtay wanaag kula rabo oo guur kaa rabo, meel gooni ahan ma kugula balamayo. Ciddaadu kaa soo doonanayaa, si waa ku sharfayaa, meel sharaf lahu kugu imaanayaa, si sharaf lahu qiimo lahu kugula sheekaysanaya. Laakiin kan luuqluuqa ah, maaragtay, gaariga inuu kugu kaxaysan raba, ee meel kasta inuu ku geysan rabo, ku wareejiyo rabo, hoteelada kula tagan rabo, oo maaragtay guryaha maaragtay gurigii faaruq ah ku geysan rabo, kaa wuxuu rabaa inuu balaayo kugu sameeyo kaana sheekeeyo. Gabdhaha runtaan u sheegayna, annaga Qur'aan baan dhignaa, masaajidaan joognaa, waxaa qisooyinka aan maqalna waa yaabaysaan. Nin baa waxaa laleeyahay gabar buu doontay, gabadhii maaragtay yaa doonatee la heblaayo. War heblaayo anagaa kaa naqaanay, haddaba beeceedi ka bax baa laleeyahay. Heblaayo anaa aqaane, beeceedi ka baxa laleeyahay. Markuu iswaalay sawirkeedaa loo keenaya, iyadoo maaragtay xaalad ku sugan baa loo keenaya. Magaaladan bay ka dhacday, Columbus, Ohio ka dhacday. Gabdhaha waa masaakiin, quluubtoodii maaragtay waa iska jilicsan yihiin. Hadallo yar yaroo macaan boo lagu tuura maaragtay lagu soo jiidanaya, laakiin waxaa ka dambayso oohin badan baa ka dambayso. Adig keliga mo iyada keliyana ma oynayso. Dhibaatada waxa weeyaan iyada keliya ma oynayso, waxaa oynayo hooyadeed, waxaa oynayo aabbaheed, waxaa oynayo wiilasha walaalaheed, waxaa oynayo gabdhaha walaalaheed. Cidda oo dhan maaragtay sharafkooda meel looga dhacay, qiimahoodii. Halkan waxaana loogu sheekeeyaa maaragtay waxayda iyadaas kale meesha hartay geysanaysaa. Annaga muslimiin baan nahay? Laa, annaga diin baan leenahay. Diinka ka sogo ma diin iyo dhaqan baan leenahay oo islaamnimo ku dhisan. Sharafkaagu aa ku jiro maaragtay inaad is ilaaliso, gabar yahay, oo cafiifad aad noqoto oo wanaagaaga ilaashato, oo aadan noqonin gabar wiilashan xunxunka aad la socotaan iyagaa maaragtay isku kaa sheegayo, maaragtay iyagaa maaragtay beri markii lagu guursan rabo ku fidnaynayo oo wax kule maaragtay war gabadha isaga leex, wiilka kale leh waa lasoo raadinaya, hebel waa la is yaqaanaa, magaalada waa la is yaqaanaa. Ilaahay hayna badbaadiyo, gabdhahaynina hanoo badbaadiyo, wiilasheynina haynoo badbaadiyo. Arrintan waxay naga soo gashay watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka macaasida waa in laga sabraa. Macaasida waxay u baahan tahay sabar bay u baahan tahay. Ilaahay keliyana kugu kaalmayn karo. Ilaahay weydiiso inuu kaa sabar siiyo. Waxyaabaha ugu daran maaragtay daroogadan oo kale qofka ku sugan waa isku day inaad ka go'did. Qofka yaqaan qof maaragtay dadka siriq u dhiga oo maaragtay ilmaha ma wiilasha inay maarata ugu dhacaan oo daroogo inuu cunsiyo rabo, uga diga. Ha, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri ka mid tahay. Dadka wanaagsan baan ka hadlaya, dadka waa is yaqaaniin. Ha, daroogadii meel kastay taala. Ha, waxay ka mid tahay xaqa la isu dardaarmayo. Watawaasaw bisabri, sabarka isku dardaarmay. Sabarka ugu dambeeya, nooca ugu dambeeya sabarka waxa weeyaan asabru calaa aqdaar illaah, aqdaarta Ilaahay in lagu sabro, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qoray, waxa dhibaata, maxaa yeelay iimaanku ka mid yahay qadarka Ilaahay kuu qoray oo maaragtay dhib ah inaad ku sabartid. Ilaahay baa kuu qoray, maaragtay ku sabartid, is sabarsiisid. Waxaa sharci ah qofkii wax ku yimaadaan in la sabar siiyo oo maarata hadday tacsiye ku dhacdo, maxaa la is amray? In la yidhahdo axsan Allahu cazaak, in qalbiga loo dejiyo, in lagala qeyb qaato maaragtay musiibadiisa iyo musiibadii ku dhacday oo laga yareeyo. Taa way ka yareynaysaa marka walaalihiisa inay garab taagan yihiin, ay wada socdaan, ee maaragtay ay ka xun yihiin waxa ku dhacay musiibo ahaa ay u duceynayaan, waxaa ka yaraanayo, ka fududaanayo dhibkii iyo culayskii uu dareemayay. Ha, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. The last one was They also abstain from all kind of sins and evil deeds. Also, they order one another the sabr, patience. Because after you call people and give them advice, some people, they may say, "Why you care? It's not your business. Leave me alone." What are you going to do that time? You have to be patient. You did great job. When you give him advice and he said after that, "Don't behave any another behave." You say, "Thank you." He said, "You don't care? It's not your business." Say, "Thank you. Barakallah feek. Ma alayka illa al-balagh." You did what you were supposed to do. What you did was you give him advice. But when you give him advice, give him with a dalil. You have to have dalil. You have to know this is, if it's haram, you have to know this is haram. Yes. Be patient. وتواصوا بالصبر. One another, advise each other by sabr, by being patient. Yes. May Allah make us the people who have patience. بارك الله فيكم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.